Laba ka keenay. Horta bil walba $600 aan kaaga keenay. Waxaan kaloo ka keenay inuu ku dhaafo Nairobi iska joogto.
Allah.
Well, masha Allah. Very good.
Maya, horta labadaasi laba xun ma ahan, Daahirow. Gabadhaasi waa kuu soo dacwootay.
Rabnaba dee, waa labadan rabnay.
Aabba Soomaaliyeedaa tahay.
Laakiin ma dhoofinaa dhaarunuu sheegay dhoofin ma dhoofsanaayo dhahay tan waa celin.
Dhoofid cidna uma baana. Dhoofinta hadday aqli leedahay iyada isdhoofin kartee. Meeshan sharci baa ka shaqey, Nairobi bay joogtaa, safaarad baa ka shaqayso, sharciga cunugeeda, baasaboorkeeda, citizenka Maraykanka ha usoo qaadato.
Daahir.
Labada nin oo Maraykanka joogaba ilmahooda baasabooro uga soo qaado.
Lacagtii ma ka soo qaadaa hadda 3000 oo horumarisa ma ka soo qaadaa?
Naheedha torotihii baa ku xigta naheedha
Fadhiga ka kac.
Soysoy, soysoy, caawa muudka ku jirtay soysoy way qiirootay.
ninka lacagtaana ka soo qaadnay soy soy muud galde.
Ciil buu igu dilo, waa ciilsanaa wallaahi.
Soo hoosaan geynaa.
Way qiirootay soysoy. Daahir, aan kula hadla adi hal mar.
Na hal daqiiqo, hal daqiiqo, Daahira, waxaad samaynaysaa labada kun oo doolar waad nooga soo qaadaysaa.
Haye haye hodani hadal.
Masayrtirkii muxuu ka yidhi inuu guriga ka bedelo gabadhan dahab u iibiyo?
Maseertir mahayo dhahay.
Daahir.
Ma rabna haddaba. Ma rabna, wuu furayaa walaal.
Okay, hal mar aan hadlo. Daahir, dhegeyso.
Masaartirki markay Xamdiya sheegtay gabadhii waa boodtay, waa xanaaqdayba.
Masayrtir maayo, muxuu ku qooqa? Cidla dhaqaaqow maxaad ku qooqoday?
Xamdiyey, wallaahi bilaa way boodo wallah markaa tiri maseertirki lama hayo.
Haa.
Aaba Daahir, ma hadli karaa waxa yar?
Hadal.
Markuu naagtiisa uu guursanaya 10 garaan dahab ah aan ku heshiini, wuxuu dhahay sababtaan ku
Sug, 10 garaam dahab ku dhiftay. Sug.
Muda saarana dee.
10 lagu dhiftay 160.
Ka soo bax, ka soo bax muudka.
Saddexaad uu guursaday ima gada.
Daahir, Daahir, adiga aan kula hadlo, please.
Aye hadal hodanay.
Fiiri Daahir. Taladu hadday mid tahay laba lagama dhigo. Gabadhan yar waa gabar yar, aday caawa ku timid, aday magan kuu tahay. Arrintan adaa soo kala goyn kartid. Gabadhan yar warkeedu wuu cad yahay. Waxay ku tiri aniga waxaan u guursaday ninkan reerkeennoo baahiyeysa, rafaad baa kusoo koray, qaxootigaasaa kusoo koray, inuu nolosheyda wax ka bedelo baan u guursaday. Warkeedu waa cad yahay.
Haye.
Asagana se la sheegay waa nin weyn, gabadhan yar inuu xabadka iska saaro uu isku dhayladaas u guursaday.
Haa, jalaqwalaq.
Astaqfirullah. Daahir de Okay, dhegeyso.
Jalaqwalaq muhiim wa.
Almuhim dhegeyso.
Aaday gabadhu u qurux badan tahay, aad aad.
Haa, okay, Daahir, gabadhan yar fiiri, waxaa la yidhi shaqadaad ha ku dheeli laakiin shilinkaaga ku dheeli. Ninkan laba wado asay u bannaan tahay inuu dhaho gabadhayda, because gabadhayda waxay ku tiri intaan kala tegnay oo reer kale soo maray buu igu soo laabtay, wuxuuna igula heshiiyey inuu Nairobi idejiyo, process ii bilaabo, uu Maraykan i geeyo. Ma gabar walba maanta adduunkan saaran marka la guursanay waxbaa lagula heshiiyaa, waxna waa lagu dhaqaa. Haddii marka Maraykankii uu ka booday Nairobi, ani gabadhan yar, Daahir, wallahi magaceeda haddaad searchiga ku qortid waxa kaa soo horbaxay wadyaabi. Beri dhan baa waxay isku haysteen ayada iyo gabar kale ay ninkan isku caynayeen. Gabadhan yar de annaga waxay iga soo horbaxday ayadoo oynaysa, ayadoo calaacalaysa. Ma fahmaysaa? Gabadhan yar mas-uuliyad buu qaaday. Ilaahay haddii laga baqayo, gabadha aad guursatay diiniyan masruuf iyo marasho iyo meelay seexato, hadday xanuunsan tahay in ilmaha lala koriyo, waa waxay gabadha yar xaq u leedahay. Wax laga tuugaya ma aha ninkan. Mid marka ha sameeye ee gabadhan yar ha shaqaysata, because ayada hadda way soo taaganta, waxay ku tiri anu ma laabanayo, mana la khasbi karo. Marka
May taas waa ka gudubnay. Nairobi waa ka dhameeyey.
Okay, dee mehertirna maxaa muxuu la dhahay, muxuu maseertirna hala siiyo gabadha yar maadaama gabar la guursaday.
Okay, hadda asaga wuxuu soo jeediyey talo fiican soo jeediyey.
Ayadana gabadha yar ka daayo. Daahir, nin caytami waxaa waa odaygan weyn gabadha yar dhali karaa caytamaya.
Fiiri. Fiiri, talow soo jeediyey, wuxuu dhahay hadda idna way xanaaqsan tahay, anna xoogaa wuxuu dhahay oo stress ay haysto, hadda iida ha iska nabad gasho. Fiiri, ha iska nabad gasho iida, ha iska baxdo, iska seexato. Anigana berito aan soo fikiro, beri aan soo nimaado. Haye, hadalkaas hadal xun miya?
Ayada ma seexanayso.
May, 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 lugaa u laaban.
Ayada ma seexanayso caawa okay, hal mar.
La seexan maayo caawo.
Dadka qolka saaran, gabadhan yar half million ha lagu tuuro.
No.
Ilaa caawa 1 million haddaan geyn karno.
Nurtamuuda ayaa hoos ka dhacay.
Gabar baa ka maarmaa.
Nurtamuuda ayaa hoos ka dhaceen.
Hal mar aan hadla marka, Daahiro, aan hadla marka. Waxaad ka shaqaysay inaad labada famil, wiilka iyo gabadha, inaad isku soo celiso.
Haye.
Ixsaan baad samaysay, ixsaanka dhammaystiro, dahabkiina uga 10-ka garaano gabadha ha maseertirkeeda.
Dahabka aniga ma u gadaa Daahir ahaan?
10 garaan lacag maahe, annaga u gadi karayne, ma maqlaysaan?
Haa, 10 Maxkamadda ha u gado.
Tobanka aniga ma siiyaa
Dumar toban garaan dahaba lacag maahe.
Tobankeeda garaano dahabka ha loo gado gabadha maseertirkeeda.
Muhiimaddu waxay tahay Isii kuusay aan hadle.
Maya, hadday ku dhaqmayso tobankaas anaa kuu gadaya, anaa jeebka kaa siinaa.
Way ku dhaqmaysaa, wayna tegaysaayo.
Dhegayso, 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 dhegayso abaayo.
Jaaniskii waa qasab maadaama inoo timid ina jaanis la siiso.
Haa haa, maya maya.
Anakaa la hadlayno.
Maxkamadda Daahir Cali Subag 10-ka giraana dahabka kuu gadaysa.
Ma seexan rabi ana, ma seexan rabi ana, caawa dhan
Muudka ka bax.
Ha seexanin, ha seexanin.
waa soo jeedi karaa.
10-ka waa uga dhegtay.
Seexataa anagoo ma seexanayne.
Seexan walaal, anaga waa kula soo jeedayna.
Inta u seexataa marka Marwey, haddii aan tiimkeenii maxkamadda iyo intaan qolka daawana 15,000 tobankaaga garan dahabka haddii laguu gado, reerkaaga ma dhaqanaysaa oo jaanis mana siinaysaa oo ma haysanaysaa maadaama noo
Nuur, lacagta daabka aan waswas lahay aa idinka ii gadaysii miya? Ya.
Runteeda, waa runteeda, weliba isagoo Maraykan jooga, asagoo taraagla ah, waa runteeda.
Hee, aku
Waa dadab darantida kala muud. Dhagayso Marwey, Marwey, horey waad usoo silicda, wuu ku soo furay, wuu ku soo rafaadiyey, mar labaad buu kugu soo noqday. Iminka wuxuu yidhi, hadalka u horreeyey muxuu yidhi? Waan dhegaysanayey. Xoog baan ku guursaday, mise dhegahaygu waa sax ma oran? Xoog baan ku guursaday buu yidhi. Sikin aabbaha oo xaas kala leh ayuu heshiis leeyaho, bishii wax siiyaa. Hooyada adiga macaan baad ka naxaysaa oo maryo meel ka soo dhaqaysa. Waan dareemi karayaa, qof caanaan ahay, itaalka 5000 qaar baa i yaqaanaa. Waxaa lagugu hanjabayaa, naagu kugu hanjabayaan, hooyadaayoo marya dhaqaysa ayaan TikTok kugu keenaynaa. Adigana meeshan baad taagantahay, ninkaagaa Maraykan jira. Waan ku dareemi karayaa baayo. Waxaad samaynaysaa, ninkaas ma ku noqon kartid haddaad imaqlaysid, ma ku noqon kartid.
Xamda kaa dhexgalo, Xamdan ka dhexgalo.
Haye.
Anoo maalin kariga jabajaban tahay oo karida igu
Waa
Haye.
dhegan tahay, waxay caawisay Xamdi Gurey mallo midda saaluunka inta ku leh Nairobi iyo wiil Cadnaan dhahay aa 4 bilood iga dhiibay saaluunka. Xilligaa waa burbur leh. Ninkaa Maraykan wuu jiraa, maxaa u baahan tahay alidhooya? Magacan wuu iga qaatay, garab ma iga haysti, wax walba aaga bahdilanay. Meeqa mar ani maa iska gadi rabaa aa dhahay, maa iska gadi rabaa aa dhahay ani saaluunkaas Xamdi Gurey.
Dadka muudka saaraya anaa ina wasa isug isug Abaay.
Xamdi Gurey gabadhaan inta degan aa garab isiisay. Cadnaana garab isii iga nin Maraykan ay qabaa, ano heer garab isii maa taagan, heeb wax liigu tara maa taagan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? I dhegeyso. Inan yar, inan yar, inan yar, inan yaroo 20 jir ah oo ubadkaaga kula korsada ayaad Nairobi ka helaysaa. Ma fahmaysaa?